Lix waddan oo ka mid ah wadamada ugu saameynta badan Afrika iyo Yurub ayaa si rasmiya u qaatay go'aan kama dambaysa oo ay ugu dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland oo muddo la sugayay. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid si weyn farxad ugu beerta quluubta malaayiin shacabka reer Somaliland oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Lixdan waddan ayaa waxa ay u muuqdaan in si dhow ay uga fakarayaan tallaabooyinka kala duwan ee ay ku doonayaan inay ku wajahaan Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo si rasmi ah ay qalinka ugu duugayaan aqoonsiga Somaliland oo la meel marinayo. Wadamadan kala duwan ee lixda ayaa waxaa saddex ka mid a ay yihiin wadamo Afrikaan ah oo si weyn saameyn ugu leh siyaasadda gudaha Afrika, sidoo kalena urur goboleedka IGAD iyo ururada kale ee caalamiga saameyn muuqata ku leh, halka wadamadan kale ee reer Yurubna ay yihiin wadamo midowda Yurub iyo guud ahaanba qaaradaba saameyn ku leh, si weynna arrimaha geeska ula socda. Wadamada Yurub ee aqoonsiga Somaliland la filaya inay ku dhawaaqaan ee saddexda wadana haddii aan egno, waxaa hogaaminaya waddanka Ingiriiska oo isagu weligiisba ku qanacsanaa aqoonsiga Somaliland, islamarkaana dhowaan si cad Soomaaliya ugu sheegay inaysan aqbali doonin maamul laga dhex sameeyo gudaha deegaanada Somaliland, kadib markii maamulka Xamar ay sheegeen inay sameynayaan ama dhisayaan maamul ay ugu magacdareen Khaatumo oo ah maamul gacan ku samaysa oo Laascaanood oo keliya ka shaqaynaya. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta jooga u sheegay in gebi ahaanba Ingiriisku uusan aqbali karin maamulkaas, islamarkaana uusan ahayn wax la dhegaysanayo. Dowladda Ingiriiska ayaa hadda waxaa si rasmi ah ay u qaadanaysaa go'aanka inay aqoonsato Somaliland, iyada oo hogaaminaysa wadamo kale. Laba wadan oo iyaguna ah wadamada gumaystay qeybo ka mid ah deegaanada Soomaalida ayaa qeyb ka ah, waxaana hogaaminaya waddanka Faransiiska oo isagu gumaystay waddanka Jabuuti, halka sidoo kale uu qeyb aqoonsiga ka yahay waddanka Talyaaniga oo isna gumaystay koonfurta Soomaaliya, iyadoo tani ay ka dhigaysay in si weyn loo joogo xilligii ay wadamadan go'aankaas qaadan lahaayeen. Saddexda waddan saameynta ugu badan ayay ku leeyihiin geeska Afrika marka laga hadlayo. Ingiriiska haddii uu aqoonsado Somaliland waxay ka dhigan tahay guul weyn oo u soo hoyatay, waana waddan wax ka gooya dunida. Faransiiska haddii uu si rasmiya u aqoonsado Somaliland, macnaheedu waxay tahay in Jabuuti aysan gebi ahaanba diidi karin aqoonsiga Somaliland, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qasban yahay in qasab iyo maag uu ku yeelo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana dhankiisa uu ku dhawaaqo. Dhinacyada kale ee saameynta leh ayaa waxaa iyagana ka mid a dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dhanka dowladda Talyaaniga, waxaana dowladda Talyaaniga safiirkeeda Soomaaliya uu u xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, isaga oo u sheegay in haddii aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan ay ku qasbi doonaan maamulka Muqdisho in iyaguna ay si rasmiya ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, taasna ay tahay midaan iyaga laga baryeyn oo qasab xoog iyo maag ku ah. Saddexdan waddan haddii ay arrintaas qaataanna waxay noqon doontaa arrin si weyn u cuslaysa jiritaanka iyo sidoo kale waa aqoonsiga iyo ictiraafka muddo 30 sano ka badan Somaliland ay baadigoobaysay. Waxaa sidoo kale jira saddex waddan oo kale oo Afrikaan ah, islamarkaana Afrika saameyn weyn ku leh, qadiyadda Somalilandna markan meel adag ka istaagay, kuwaas oo bannaanka soo dhigay go'aankooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay ku wajahayaan dhankaas iyo Somaliland. Wadamadan ayaa waxaa hogaaminaysa dowladda Afrika oo ah waa dowladda Itoobiya, oo ah dowladda labaad ee ugu dadka badan Afrika, islamarkaana ah dowladda ugu awoodda badan uguna saameynta badan guud ahaanba Afrika. Itoobiya dunidu markay Afrika wax ka hadlayso ama wax uga baahan tahay waa waddanka ay ka weydiiso ee Afrikaanka hogaamiya. Addis Ababa ayaana ah magaalo madaxda Midowda Afrika, iyadoo si weyna ay halkaas uga dhacaan kulamada, shirarka iyo sidoo kale isaragyada kala duwan ee la doonayo in bannaanka lagu soo dhigo awoodaha iyo sidoo kale kartida dhinacyada kala duwan.
Dowladda Itoobiya ayaana waxay hogaaminaysaa wadamada kala duwan ee sida rasmiga ah u aqoonsaday uguna dhawaaqaya Somaliland iyo sidoo kale gooni isutaageeda. Wadamada kale iyaguna la filayo in Somaliland gooni isutaageeda ay ku dhawaaqaan ayaa waxaa ka mid ah wadanka Kenya oo markan si rasmiya iyaguna ay danaynayaan inay u qaataan go'aankooda, arrintaasna ay qalinka ugu duugaan. Waana tallaabo kale oo lama filaan ah oo ka dhigaysa xaaladda in si weyn ay dhinacyadan u qaataan go'aanadooda, islamarkaana ay u meelmariyaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladda taagan. Arrimaha kale ee sidoo kale dhinacyadan saameynaya xaaladahoodana ku yeelanaya ayaa waxaa ka mid ah dowladda Uganda. Uganda ayaa waxay qorsheynaysaa in magaalada Kampala ee caasimadda dalkaas ay ku casuunto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo dhowaan halkaas shir u tegay ayaana waxa uu si toos ah ugu qanciyey Yoweri Museveni in uu aqbalo aqoonsiga Somaliland. Yoweri Kaguta Museveni ayaana waxaa hadda uu si rasmi ah u qaadanaya tallaabada aqoonsiga Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa in lixdan wadan oo Yurub iyo Afrika kale ah ay go'aanadaas qaateen. Waxaa jira macnayaal iyo sidoo kale xogo ku dhex duugan go'aanada wadamadan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku aqoonsanayaan Somaliland, waxaana ka mid ah waxyaabaha ku dhex duugan in si weyn ay u muujinayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanadoodu awood dheeri ah xad-dhaafna, sababtoo ah saddexdan wadan ee ku dhawaaqay go'aankan waxay ka duwan yihiin wadamada kale, waxayna u muuqdaan inay yihiin saddex wadan ah oo saameyn weyn ku leh geeska Afrika. Sidoo kale saddexdan wadan ayaa waxa ay u muuqdaan in hadda qayb ahaana ay ka bedelan yihiin wadamada kale, islamarkaana ay si dhow u eegayaan xaaladaha Soomaaliya. Marka la fiiriyo wadamadan kale ee iyaguna Afrikaanka ana, waxayba u muuqdaan inay yihiin kuwo si toosa saameyn ugu yeelan kara isbedelada kala duwan ee geeska. Itoobiya iyadu war ma lahanoo waa la yaqaanaa saameynta ay Soomaaliya ku leedahay, halka Kenya iyana saameyntaa lamida ay ku leedahay. Waxay Kenya gacanta ku haysaa oo maamushaa maamulka Jubbaland, halka sidoo kale ay dhinacyadan u muuqdaan inay ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Uganda waxaa sidoo kale ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana lixdaas dowladood oo go'aanka ay qaataana ay Muqdisho ku qasban tahay inay qaadato, haddii kalena waxay u muuqataa in laga qaadi doono tallaabooyin ad adag oo muujin doona in gebi ahaanba meesha laga saaro xubnahan iyo sidoo kale dowladnimadooda, lana gaarsiiyo heer la maamulo oo si rasmiya ay maxmiyad u noqdaan. Waxaana tallaabooyinkan qaadaya dowladihii horey maxmiyadaha uga dhigay oo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiisku ay ka mid yihiin. Dhuuxa wararka amuuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi. Amaana Allah.